Iga sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waryaaleha, horta waxaanu nabad ku baaqno, nabad ku baaqno, nabad ku baaqnaba, dee waxaan Ilaahay xaggiisa ka ogolayna dhici maayaan. Waxa lee nimankii Dhulbahantay abtayaashayaan intaan lahaa, waryaale, war nabadda ilaaliya, war ummaddaasi deriska ay nabad ha ku wada noolaato. Waxa la iyagibaa intay soo weerareen magaalo reer iska degan yahay ku habsaday, magaalo reer degan yahay, salaadii saaka kusoo waabariistay. Ummaddu marka aanay nabad u jeedin oo nabadba u soconin, dee ugu taag heli maysid. War dee nabad qaata. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaa dhacay ee Boqodharkayn ka socda, horta eedda ugu weyn reer baan duldhigayaa. Idinka bayri maayo reer Yoonisow, igu wallaahi dhinged baanaan idiin bilaabaya, igu wallaahi. Xitaa waxaan arkaa kii ina Aadan Diriidhe nacaska ahaayee meelaha ka buuqi jiray iyo meelaha ka soo le reer Yooniskii baraha bulshada joogay maxay uga war. Annagu moqoraanu sidan, xaq baanu ulanayna war derisku nabad ha ku wada noolaado. Haddii la waayo inaanu sii waanino, xaq baanu u leenahay. Inaanu inta nabad la helayo aanu nabad ka shaqayno, xaq baanu u leenahay. Waayo miidiyaanu joognaayo, waa makiinad waxaanu diraynaa oo waa qalad oo aakhiriya adduunba way xun tahay. Waxaan idiin sheegayaa laba qoloba waan la hadlayaa, cid kaleba la hadli maayo. Lambar kow waxaan la hadlayaa reer Yoonis, xitaa Cali Barre, Cumar Jibriil, ummadaha kale iyo Habar Jecle kale toonna la hadli maayo. Lambar kow waxaan la hadlayaa reer Yoonis. Reer Yoonisow, waxaad tihiin reerka koowaad ee Habar Jeclo intaan garaadsaday laygu lahaa hubka ugu badan iyo tignikada ugu badan yagaa inoo haya. Bishii ugu dambeysay waxaa la ii sheegayay, igu wallaahi, inay meesha ugu jilicsan maanta, reerka ugu jilicsan ee ugu bilaa hubkaah inuu idinka yahay ayaa la soo sheegay. Miidiyahan keenaya wallaahi arrintiin. Kow, waxaan idiin sheegayaa reer Yoonisow, Boqodharkayn baa ka hadlaysaana, nacdal baa idinku taalle, xitaa Caynaba kasii guura, guura, qabta guurihiinni, guura adeeg. Waayo waxaa ka aradeen odayaashii, waxaa ka aradeen hubkii. War maxaa ilma dare hubka uga qaadi weydeen? War maxaa shirkadihiina hubka uga radi weydeen? War maxaa ilma Cabdillahi hubka uga radi weydeen? War maxaa jiidda u geysan weydeen? Nacalaa hooyadiin ku yaalla wixiina maxaa idin cawlay? Bal noo sheega. Waxaan iminka bishii ugu dambeysay Boqdharkayn, igu wallaahi, luuqyadii iyo guruubadii meel walba waxaan ku ihi, wareedhaha, dagaal waa labadiina gundood, waa laydin soo weerari karaa, waar diyaargarooba ayaanu kun jeer ku nidhi. Waa kuwa annaga meelaha noogu soo qoraya reeryooniskii baraha bulshada jooga. War anigu moqoraanu sidin, si kasta kuu sheegnay, ummadduna wanaag ha ku wada noolaato isnidhi, wanaaggana waa ka sii shaqaynaynaa haddii wanaag la helayo inuu. Laakiin anigu lama yaabani, laba qoloba waa la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay qoladan Dhulbahante ama Hartiye iyadu weerarka ahee magaalo ummadi degantii iska soo weeraraysa ee wax alle wax kaga soo horreeya aanad garanayn, ee colaadda beelahee aanu uga digayno waxay ku falaysa aanad garanayn. Waaya, qola waa qoladaa, qolana waa reer Yoonis. Maaha Cumar Jibriil iyo Cali Barriyo Biciida iyo salamadooda dhulkaa taal maaha. Waradee reer Yoonisow, idinku saaka Buqdharkayn baa ka hadlaysaane, igu wallaahi waa dayacantii. Laba arrimoodba waa ka dayacantii: tabaabushihii gude iyo debed lahaa ee guruub. Waxaa laysoo sheegay guruubadoodii in cid kale lacagta ka urursanayso, cid kale inay lacagta ka urursanayso aanu si cad iyo si hoose u ognay guruubadiinnii. War miyaa ogtiin? Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, waxaanu idiin sheegaynaa laba arrimood waa ka dhimateen. Tabaabushihii arrimahan reer Yooniso waa ka dhimateen, odayaashiina waa ka dhimateen. War dadkii odayaal baa saa u abaabulaya, cuqaal lahoo saa guda iyo dibad dhaqaale ugu qorayo, saa u diyaargaraynayay. War idinka yaa idiin maqan? Idinka yaa idiin maqan? Dagaal weliba kan maahe, wuu soo socdaa isagoo ballaadhani. War yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Qodob kale waxaan u sheegayaa shirkadaha waaweyn ee ilma Dhadariyo ugu horreeya, ilma Xaaji Cabdi. Waxaan weydiinayaa, wareedhe, hubkiinu goormuu anfacayaa dadkan? Hubkiinu goormuu Habar Jeclaa anfacayaa? Goormuu intaasoo shirkadood, Alikhwa, Ilma Xarbi, Ilma Indhadeero, Dahabshiil, weliba goormuu anfacayaa hubkiinu dadka? Hadday odhanayaan ganacsadayaal baanu anagu waxaa kuma jirno. Waxaanu idiin sheegaynaa, ummadda kaleba halkaa dhiga adeer, shirkadaha ordoo hubka ka soo gura.
Ordoo ka soo gura hubka oo cuqaalu geeyo, cidda ka soo raraysa u geeyey. Intaa reer Yonis baan kaga tegaya. Reer Yonis waxaan leeyahay, Habar Jeclada halkaa degan, igu wallaahi reerka ugu dayacani waa idinka ee bilaa tabaabusha ah. Waryaa Cismaan Yoonisow, Cismaan Yoonisow, run baan idiin sheegayaa, ka guura Caynabo, socda, buuri baan ku noqonanaa, idin celiya. Noqda, nacdal baa idinku taalle, noqda. Waayo tabaabushe malihi adeer. Odaygii garhka weynaabaa sidii idiin hor socda. Odaygii garhka weynaa ee odhan jiray guddidan guddoomiye wa Muuse iyo rag noocana baa idin hor socda oo aan meel laba idiin wadaynin. Waxaanu idiin sheegaynaa, weliba kani dagaal maaha, weliba kani dagaal maaha, wuu soo socdaa. Hadda waxaa lay sheegayaa in gurmadadii lasii wado, in dhinaca kalena gurmadadii lasoo wado, in hawshu socoto. Wax alla wuxuu dagaalkaasi ku socdo ku bilaabmayna aan la garanayna. Niman Dhulbahantiya Daaroodii intay soo duuleen magaala iskaga habsadeen. Intaa Diryonis baan kaga tegaya. Qolada Daarood waxaan u sheegaya, war waxaan idin weydiiyey, waa dagaalanteen, maamulkii waa iska soo erideen. Warle waxaanu ka digaynay dagaal beeleed buu ahaa, waa kaa aa bilaabaysaani. Maxaa idinku wata dagaal beeleedkan? Shacabkan aa 2000 ee sano deriska ahaydeen, ma ogtiin dagaalkani hadduu hatiyow qarxo inaanu 15-ka sanee soo socda inaga qaboobayn? Ma ogtiin oo aynu isku dhammaanayno dagaalkii Soomaaliyeed ugu ballaadhnaa meesha ka dhacayo? Waar ma ogtiin taa? Carruur yar yaroo isfeedhaqaawisa iyo waxbaa soo diraysaane, xaaladdu way qarimaysaa, sidan ahaan mayso. Dee magaalo dadleeyana way iska soo gelaysaan oo aydan waxba ku lahayn. Maamul baa istisheen soo eride, maxaa kuu geynaya magaalooyinka ummaddaa ka soo doontay? Abtiyaal, idinkaa weerarka lahaa, idinkaa soo doontay magaalada, idinkaa waday. Dee waxaa uga jeedaan lama yaqaano, waxaa uga jeedaan. Weliba anigu ma jecli in dagaal la sii abaabulo haddadaa, ma jecli, laakiin laba arrimoodba waa ii muuqdaan. Wixii ii muuqdana inaan sheegaa waa muqadis. Anigu odhan maayo isdilo oo hadda isku dhammaada idin odhan maayo. Ilaah weyne waaxidkii ha idin kala qaboojiyo. Kii nacasnimo u arka nabadow adiga ayaa naga yaqaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, laba arrimoodba aniga way ii muuqdaan. Kow, Habar Jecla marka halkaa la yska dhigo, lamber kow, igu wallaahi reerkan ka dhashay ee reer Yoonis weeye reerka lamber kow dayacni ee aan shirkadahoodii hubkii ka qaadan karayn, ee aan odayaal iyo cuqaal hagta lahayn, ee aan meel alla meela u socdaan garanaynin, ee guruubadoodii cid kale lacagtii ka urursanayso. Qaar baa igu yidhi, markii cid nala soo hadashay aanu weynay, ummado kalaanu lacagtii siinay. Hadda waa qurba joogtoodii, waa dadka noocan u fekeraya ee aada la yaabayso. Reer Yoonis iyo tabaabushihiisa waan la yaabay. Reer Yoonis waxaan u sheegayaa, Caynaba oog intiina taal, intiina Boqdharkayn joogtay, dee Boqdharkayn la qaadayba adag la qaadayba, hadal waa runkamarayste, la qaadayba dii intaaba kasii guura, guura oo gala buura adeer gacali. Waayo ma haysi tabaabushihii xiniyahaad ku haysan lahayd. War maadaa diyaarsanba, maadaa diyaarsanba intaa ummadi diyaar haddadaasaydaan diyaar oo aydan diyaar garoobaynin, aysaa isaga tuban yihiin. Waa nimaa kule guruubadeedii xitaa dad kala lacag ka urursanaya.